Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, madaxa xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa warbixintii maalinlaheed ee ku saabsaneed xanuunka COVID-19 sheegay baadhitaanadii ugu dambeeyey 48-kii saacadood eena soo dhaafay tirada guud ee xanuunkaasi laga helay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka sheegay tirada ka bogsatay xanuunkaasi iyo tirada la soo xidhiidhay dhamarka gargaarka degdega.
Waa maalintii 30aad ee bisha Juun, waa maalintii u dambeysay. Waxa aan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaanna waxaan salaamayaa magaalada Berbera, dadweynaha reer Berbera oo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee laga sii daayo arrintan ku saabsan xaaladda coronavirus. Siday caadadu ahayd, waxaan jecelahay in aan maanta ummadda Somaliland la wadaago xaaladii 48-kii saacadood ee u dambeysay ee la xidhiidha cudurka iyo xaaladda guud ahaan ee la xidhiidha cudurka. Haddii aan ku bilaabo, 48-kii saacadood ee u dambeeyey, 119 qof ayaa cudurka laga baadhay ama shaybaadh loo sameeyey. 19 ka mid ah ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga helay isugeyn dhammaantood waxa weeye 729, halka laga shaybaadhay 3455. Taasi micnaheedu waxay tahay 3455-kii waxa positive noqdo oo cudurkii lagu xaqiijiyey 729 ka mid ah. 48-kii saacadood oo u dambeeyey, 19 qof waataan idiin sheegay ayaa cudurka laga helay. Dadkaasi 11 ayaa ah reer Somaliland, sideedna waa ajnabi. Da'oodu waxay u kala qaybsan yihiin 20 jir ilaa 29 jir waa lix qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa sideed qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa laba, 50 jir 59 jirna waa hal, 60, 69 waa hal, 70, 79-na waa hal. Kuwaasi waa da'ihii dadka. Haddii aan ka hadlo guud ahaan, horta dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa COVID-19 inta lagu ogyahay 28 qof gebi ahaanba gebigeeduba. Waxaa kale oo jirta meesha laga soo galo waddanka ee xuduudaha ah, waxaa 24-ka saacadood u dambeeyey iyada ka soo galay oo laga taskareeyo la eego xumadooda waxa weeye 1406. Tirada guud ee la soo hadashay meeshan nambarkan 988 48-kii saacadood u dambeeyey waa 12,906 qof baa la soo hadlay. Karantiinka maanta inta ku jirta, sababtaa maalinba waa laga saaraa, qaarna waa soo galaan, waxa weeye 17 qof. Waxaa kaloo jirta 48-kii saacadood u dambeeyey in afar qof laga saaray meesha lagu daweeye dadka ee loo yaqaano maarata qofkii laga helay xanuunka meesha lagu daweeyey ee gaarka ah. Guud ahaan dadkii laga saaray ee ka bogsaday cudurka goobaha noocaasa waa waxa weeye 165 isugeyn. Xaaladii guud ee cudurku maanta aad intaasunbay ahayd.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.